Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer. Magaaladan Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer waxa ay leeyihiin taariikh aad iyo aad u fac weyn, hadday noqoto halgankii gobonnimo doonka, hadday noqoto dhinaca suugaanta oo halabuur fara badan ay ka soo baxeen gobolkan iyo magaaladan Burco. Magaaladan Burco waxaa kaloo ay leedahay arrin laga yaabo inaanay dad fara badani ka warhaynin. Sharikad maanta adduunyada ku leh oo adeegyadeedu ay gaadhaan ilaa 150 waddan ayaa ka soo unkantay magaaladan Burco. Sharikaddaasi waxaa laga yaabaa in qof kasta oo Soomaaliya in si uun adeegyadeedu ay u gaadheen, ama lacag ha ka qaato ama lacag ha ka diro, oo manaafacaadkeedu ay si uun u soo gaadheen qof kasta oo Soomaaliya, amaba xitaa adeegyada faraha badan leh xagga tabaruca ah iyo gargaarka sharikaddaasi ay samayso. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay gaadheen. Waa sharikadda Dahabshiil. Haddaba maanta waanu ku sugannay magaalada Burco. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdirashiid Maxamed Siciid oo isagu ah maamulaha guud ee sharikadaha Dahabshiil Group. Cabdirashiid laftiisu waxa uu ku dhashay magaalada Burco, meelaan ka dheerayn halkan iminkaanu joogno. Cabdirashiid, waa ku salaamaya.
Cabdisalaam, kusoo dhawo magaalada Burco.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Dee maadaama aad magaaladan ku dhalatay, magaaladani waa kaaga dhowday dhulka kale oo dhan.
Absolute, waa magaaladii, waa magaalada shirkaddu ku dhalatay, waa magaalada anigu aan ku dhashay. Marka saad u sheegteen, waa magaalo dad badan oo Soomaalida magac ku leh ay ku dhasheen ama ka soo jeedaan.
Cabdirashiid, waxaan ka warhayaa in dee sharikadda Dahabshiil oo maanta maamulaheeda guud aad tahay inay adiga qudhaada kaa hor dhalatay.
Waa runtaa wey, waa runtaa. Aabba shirkadda halan ka aasaasay, goobaan ka fogeyn ayaa isaga ka aasaasay. Aniga laftiisaan kuu sheegay waan ku dhashay cisbitaalka ku dhashay, inagama fogo, waa inoo dhow yahay. Marka dee yaraanteed baan aabba la soo shaqaynayay markuu aabba aasaasay.
Marka xusuuso badan bay dee magaaladan isaan qiyaasay kuu leedahay.
Dhinac walba halkaad eegtaaba aniga waa xusuus yaraanteed bay saameynaysaa. Iskuullada naga jira Burco mid xagga mid naga xiga. Marka Sheekh Yuusuf Kaynuun waa isaga laftiisaan kuu sheegay, nagama fogo, waa iskuulka yaraanteed dhigan jiray markaan yaraa. Cisbitaalka xagga mid naga xiga. Haddii xeradii booliiska lafteedu iyada lafteeda dhinacan bay iyadana inaga xigtaa. Waddadana waxaa kale kugu xidhaysay waqtigaas. Haddaad xaggaa u kacdid Muqdishoad qabanaysa.
Waa tay.
Haddaad xaggaa u kacdid waa Hargeysa. Haddaad xaggaa u kacdid waa Hawd iyo Etoobiya. Haddaad xagga u kacdid waxa weeyaan waa galbeed, oo waxa weeyaan ilaa iyo Oodweyne iyo magaalooyin kale magaalada dabadeeda ku xidhnayd bay ku xidhnayd. Burco waxa weeyaan magaalo dadka Soomaaliyeed markaan yaraana isu keeni jirtay, iminkana qaybo ka badan isu keenta.
Goordhow waxaynu soo eegi doonaa sayladda oo dabcan dee halka ugu caansan ama xarunta ganacsiga ee ugu weyn ee magaaladan Burco, laakiin dee meel ka mudani malaa ma jirto. Cisbitaalka ma ka bilowday?
Sameeno cisbitaalka sax wey.
Markii aad yareed, Cabdirashiidow, Burco muuqaalkay lahayd iyo ka maanta bal hadda ka warran.
Cabdisalaan, runtii meelo badan oo Burcoodii aan yaraa aan joogay waktigaa dhul badan waa sidiisii. Iminka halkan qaybta booliiska ee gobolka Togdheer baa midigta inaga xiga, weli waa sideedii, waxba iskama bedelin baa la odhan karaa.
Waa tay.
Waddooyinka qaar waxba iskama bedelin, meelaha qaar way isbedeleen. Markaan anigu yaraa may jirin in waddada la hordego oo maaragtay loo ogolaado meheradaha imika ku yaala.
Meheradahan imika,
Kuwan oo kale way ku cusub yihiin.
Waa tay.
And quruxdii magaaladu Laamiyadan oo qurux badan bay ahaayeen markaanu yarayn.
Waa tay.
Xaggaa dambe waxaa ka dambeeya
Laakiin xagga koboca markaad eegto, aad bay isu bedesho oo ay u weynaatay soo ma?
Kobocu waxa weeyaan dee waxaan odhan karayaa waa Burco cusubba. Dhinac walba way ka kortay, dadka way soo bateen, guryo badan qurux badan baa ku yaala. Dadkii way iminka way dee dadka tiradii way ka badan tahay, dhalinyaro badan baad ku arkaysaa. Bajaajkani ma jirin markaan anigu ku
Oo kama dhex shaqayn jiray magaalada beriga.
Ma shaqayn jirin.
Haya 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 waay.
Gabadhada yaryar ee maarata karaasiidada oo ya karaasida gaadhi mooday ma waxa lagu heesi jiray markay gabadhadu dee karaasidu dibadda ka timi iyo basaska iyo gabadhadaas way yaaleen, laakiin bajaaj iyo waa wax ku wada cusub ya.
Cabdirashiidow, ganacsigiinu markii aad yarayd, xusuustaadii ugu horreysay sidee buu ahaa, khaasatan xaggan xawaaladda oo kale?
Ganacsigu waktigaa sidaanu yaray buu yaraa.
Haya haya haya.
Marka ganacsiga aaba waktigaa aasaasay wuxuu ahaa mid waddanka gudihiisa aada looga iibsado, isla markaana uu dibadda lacag adag uga baahdo. Marka waktigaa wuxuu tegi jiray mar Cadan buu tegi jiray, Mar waddamadii Carabta ee Soomaalidu ay welida ka shaqeeyaan, laakiin waqtiga aad ay u badnaayeen baa jiray. Marka lacagta adag buu ka soo qaadan jiray xagga ama alaab ka soo iibsan jiray. Dan kadibna wuxuu keeni jiray Burco. Burco markaa looga sii qaadan jiray dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto.
Marka xawaaladdu waxay ahayd xawaalad loo dhoofo ilaa xad.
Loo dhoofo bay ahayd.
Haya.
Telefoonadii tooska ahaana ma jirin. Waa sida dee technologyga maanta isu bedeshay. May jirin, way adkayd. Cisbitaalka ku dhashay Cabdisalaan waa kan.
Cajiib.
Halkan baa hooyo.
Berigaana halkan buu ku yaallay, soo ma?
Halkan buu ku yaallay. Halkan baan ku dhashay, hooyo calooshii ku sidaa keentay, anigoo ifka ku soo biiran halkan baan ku soo baxay. Ya marka cusbitaalkan wuxuu ka mid yahay nolosheeda qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay.
Cabdirashiidow, bal waktiga haba wada sheegine. Goormay ahayd markaa xilligaas?
Kol adiga waa kaa yaray, Cabdisalaan.
Haya.
Kowdhe. Laakiin waa dhowr iyo toddobaatankii ayaa ku dhashay cusbitaalkan.
Waa tahay.
And markii dambena xaafadda ayaanu deganayn way ka dambeysay cusbitaalka. And dee cusbitaalka weli waa cusbitaalka koowaad ee dhammaan qofkii xanuunsada, qofkii wax maaragtay dhibaata soo gaadho lagu sameeyo. Shirkad ahaanna muddooyinkii dambe caawin badan baan cusbitaalka u geysanay, inkastoo anaga in cusbitaalka howlo badan dheeraad u baahan yahay. Dee cusbitaal waad ka garanaysaa, aqoon iyo karti buu u baahan yahay, laakiin dee waa Burco, waa cusbitaalkeedii.
Marka adiga dee si gaaray kuu taabataa, soo maha, marka cisbitaalka Burco laga hadlayo?
100%. Inoo taabata. Shirkad ahaana runtii qiimo badan baanu gelinaa, dhaqaalo badan baanu gelinaa, waxaanu ka caawin karaynaba.
Halkan qaybtoo kalena waxaan ku arkayey raadka Dahabshiil.
Qaybtana waa qayb iyadana saan kuu sheegay markaan yaraana jirtay. Iyada lafteedu waanu xusnaa shirkad ahaan, iyadana waxaanu la qaban karraa waanu la qabanaa.
Cabdirashiid oo xarunta markaad leedahay, dabcan waxaa meesha soo gelaysay sayladii oo horena ay noo soo hadal qaadnay.
Sax.
Xusuustaadii ugu horreysay ee sayladan Burco maxay ahayd?
Cabdisalaam, sayladda aad xustay waxaan odhan karayaa waktigaa iyo iminkaba waxay ahayd xarunta dhaqaale koowaad ee gobolkan uu leeyahay. Xaruntaas aad xustay ee sayladda Burco horena way ahayd, ilaa iminkana way ahayd. Waxa weeyaan waa sayladda ugu ballaadhan baa la odhan karayaa ee dhul Soomaaliyeed ay leedahay ayaa Burco ku taallay, welina ku taalla. Xoolaha ugu badan ee laga keenayo dhammaan dhulka Soomaalidu ay degan tahay.
Markaa sababtu ma waxa weeye sida aad sheegtay Burcoo dee kulmisa safaradii ka imanayay koonfurta, kuwii xaggan waqooyiga, kuwii hawdka, sababtu ma taasaa?
Anigu waxaan odhan karayaa Burco waxay kulmisaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, kuwa ka imanaya Etoobiya, kuwa ka imanaya koonfurta, kuwa ka imanaya gobollada, dhammaan gobollada. Waa xarunta. Midda kale, qiimaha xoolahana iyadaa jirta. Qiimaha la siinayo halkan baa jirta, waayo Burco maxaa kaloo u dhow? Dekadii Berberana way u dhowda.
Haya haya
Marka xoolaha halkan laga iibiyaa muddo kooban Safar dheer ma sii gelaya.
Safar badan ma sii gelaya. Haha. Cabdirashiidow, eriyadan kaleynu iminka marayno dee cisbitaalkii aad ku dhalatay aan ka dheeray, iyaga maxaad ka sii xusuusataa yaraantaada?
Waxaan ka xusuustaa xisbigii maxaa la xabsigii dhexe ee gobolka ayaa isna naga xigay imika midigta.
Waa tahay.
Waa xabsigaas weligii saas uu jiray, markaan yarayna waa jiray, iminkana waa jiray.
Waa tahay.
Mar walba xabsigaas, yes, dawlado kala duwan ha soo maro, daryeelkiisa ha kala duwanaado, siduu u eegyahay ha kala duwanaado, laakiin goobtiisu halkaas bay ahayd. Sidaa askartu halkaa inooga soo eegeyso ayay markaana kaaga soo eegeysa.
Cabdirashiidow, sayladii Burcaynu soo gaadhnay. Sayladdu berigii aad yarayd ma halkan un bay ahayd?
Way ka sii weyneed weliba. Imika waxaad aragtaa dhismayaal dhinacyada inagaga xidhan baad aragtaa. Markaa anugaan yaraa Burco deganaa, sayladdan waxay ahayd magaalada meeshii xaafaddii ugu dambeysay. Imika maanta intaasoo xaafadood baa ka dambeeya.
Dee magaaladii way dhaaftay ba imika, soo ma?
Way dhaaftay.
Dhinac walba way ka dhaaftay.
Weli waxay u maqaalaan dhulkeedii dad badan baa degay. Markaa way bannaanayd, ban Ilaahay bay ahayd. Xoolo badan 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 ayaa joogay. Iminka xoolo badan baynu ku arkaynaa dhinac walba. Adhigi baa jooga, geeli baa lagu iibinayaa. Saan kuu sheegay, Cabdisalaan, goortii hore geelaas iyo adhigaasi wuxuu ka kala yimi dhammaan dhulka Soomaalida. Waa suurtagal baan isleeyahay xitaa ilaa Kenya inuu ka yimi. Halkaasaa lagu kala iibsanayaa, kadibna Berbera laga dhoofinaya. Ganacsiga Soomaalida weli saas isugu xidhnaa. Dad qof walba dadka halkaa jooga waa qabiilo kala duwan bay yihiin.
Reeray u soo safreen.
Reeray u soo safreen, halkan bay ka noqonayaan, qof walba danihiisu ka shaqaysanaya.
Dee waxaa laga yaabaa iminka geela iyo adhiga halkaynu ku aragno in ay u dhoofi doonaan waddamada ugu shisheeya adduunka, ilaa iyo Sacuudi Carabiya la geenaya, ilaa waddamada Imaaraadka, ilaa Qatar. Haddaba ila fahamtay? Ayaa geela la geenaya. Ya meelaha qaar waaba lasii dhoofiya, ilaa Malaysia la geeyaa baa lagu yidhi.
Haya haya haya.
Dee marka waa kala ganacsigu saas isugu xidhaya gudaha iyo dibadda.
Dee Markaa ma la odhan karaa, Cabdirashiidow, markaa aad yarayd ee xawaaladda Dahabshiil bilaabmaysay iyo ilaa maanta ganacsigiinu qayb weyn buu ka yahay sayladda lafteeda?
Qasab. Waxbay ganacsigu isku xidhan yahay. Ganacsatada imika siyaabo badan bay noo isticmaalaan. Kuwa geela xoolaha iibiyey ama geelaa iibiyey, lacagtooda Dahabshiil bay haddana dib u soo marta qaar badan.
Waa tay.
Kuwa miyiga jooga ee xoolihii laga soo iibsaday, lacagta haddana Dahabshiil baa qaar badan loo maraya. Qaar badani Dahabshiil bay systemkiisa ama ha u taallo ama ha u isticmaalaan e-Dahab oo mobile payment ka mid ah.
Haya haya.
Lacagta xoolahaas, lacagta kaashka isu bedeshay, meelo kala duwan ayay nidaamka ay kaga xidhan tahay. Qaar
Ilaa marka dambe de xitaa marka la dhoofiyo waxaa laga yaabaa inay adeegiina isticmaalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa iyo raggaa maaragtay ganacsatada ama dilaalinta iibinaysa ama waxaasoo dhani waxay ku kala qaadanaya e-Dahab. Kuwa labada nin gacmaha is dhaafinayaan.
Haya,
Adiga arkaya ya.
Labada nin hadda ay eegno.
Ha, waa kuwa waxaa u socday imika.
Baayactankii baa socda.
Baayactanka u socotaa.
Waay, Cabdirashiidow, tan go'a la saaraye marka la baayactamayo, sidaasoo kale loo baayactamo, dee gacanta laysu dhiibo, iyo suuqyada waaweyn ee saamiyada adduunyadu maxay iskaga mid yihiin?
Wax badan bay iskaga mid yihiin. Horta marka ugu horeysa ganacsigu inta badan luqadu ba u kala duwane, waxyaalo badan bay wadaagaan. Imika adiga ark New York Stock Exchange-ka, waxaad arkaysaa ama London Stock Exchange-ka shares la iibinayo oo la leeyahay kaa ha la iibiyo ama kaa maaragtay ha la iibsado.
Haya haya.
Farahay ku wada hadlayaan dadka wax mararka qaar Ha.
Oo waxaanay faraha la taagtaagaan.
Dee imikana tana Burcana waa taas. Imika labadan qiimihii bay qarinayaan ay ku kala maaragtay baacitamayeen. Ma doonayaan raggan kale in ay arkaan. Waa laga yaaba kuwan raggan kale la taagan inay qaar doonayaan iyaguna ay iibsadaan. Marka labadan imika qiimahay isu bandhigayaan ay ka qarinayaan raggan kale, kadibna halkaasay ama isku diidayaan gacmaha qarsoon ama ay wax kala iibsanayaan.
Imsaa lagaa siiyey markaa awrkan?
Awrkaa waxaa laga siiyey sidaa maarta iyo sidaa oo u dhiganta $630.
Intii hore dhan waan gartay, laakiin oo u dhigantadaasaan garan waayay.
Sidaa maarta iyo sidaasi waa 630 Soddon.
650. 630.
$30.
Oo markaa geela ma qiimahaas unba la kala siiyey?
Maya. Maya, ee kuwaa kaa maarta kaa yardee kaasi wuu yaryahay, ma garanaysaa? Isagaaba ka qaalisanoo kaa waxaad iska sidaa iyo sidaa. Oo dee baruur buu leeyahay, ma garanaysaa?
Oo u dhiganta markaa.
Oo u dhiganta $650.
650, maasha Allah.
Kan maaragta kaa
Kuwa ugu qaalisan maxaa la siiyaa imika?
Sidaasaa la kala siistaa. Sidaa maaragta oo u dhiganta $900.
$900. Marka waa neefkaane uga dambeeyey.
Waa ka aanay uga dambeeyey ee dee nooca ugu waaweyn.
Haya haya.
Ma garanaysaa?
Marka ma waqtigaa kale xoolo ugu qaalisan yihiin sayladda?
ee baruurta leh. Maya, ee imika waa iid. Markaa iidda xoolaha waaweyn baa la keenaa ee dee la reebay ee carruurta lagu iidsiinayo.
Haya haya.
Neefba neef ka weyn baa la keenaa. Markaa sidaasay qaali u yara yihiin xooluhu, waa 700, 750 meelahaas.
Laakiin caadiyan xilliga ugu qaalisan yihiin waa Carafada, soo maa?
Waa imika oo kale.
Waxa weeyaan lacagta wax lagu kala qaataa marka xoolaha la jaro ee la kala goosto ee baayacaddu dhammaato. Waxa weeyaan lacagta e-Dahab baa lagu qaataa. Bangigay kusoo dhacda.
Marka kaash ba laguma kala qaato inta badan.
Ma iyadoo dollar baa ayaa galabtii laga qaataa shirkadda Dahabshiil Group, sidaa wey.
Adigu wuxuu ka yimi hawdkan dhexe, Gorgor, halkan maxaa la jiray? Xuduudeena.
Gaashaamo buu ka yimi, okay.
Aagaasuu ka yimi. Haddaa la rogay. Sacuudi Arabiyuu tegayaa.
Maasha Allah.
Ismana taagayo.
Waa gartay.
Si wacan adhigu u soconaya.
Maasha Allah.
Si fiican oo sharaf leh ayaana loo keenaa aanu dhoofinaa.
Maasha Allah.
Adhigeennana aad buu caafimaad u
Neefkii maxaa la siistaa iminka markaa adhiga?
Adhiga waxaa la siistaa matalan waxaa la siistaa 83.
$83.
Hadduu doono waa hadduu doono uu ka badan yahay.
Dee ariga dhogortiisuna waa fiican tahay iminka, soo maa?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waa caafimaad fiican yahay, fiican yahay.
Cabdisalaanow, saad la socotay, Soomaalida waxay odhan jirtay adhigeena madaxa madowleba caalam isku haystaa.
Haya.
Meelaha qaar waxbaa iska yara jira. Iminka Ingiriiska oo kale, markuu Cadan deganaa, xool Cadan Somaliland waxyaalaha uu ku jeclaa waxaa ka mid ah wuxuu ka heli jiray cuntadii uu cunayey oo uu u badnaa xoolaheennaas ay u badnaayeen. Wadamo badan oo Carabta ay xoolaha Soomaalida ayay ku nool yihiin oo lagu iibsadaa. Marka qaarkood iminka halkan warshad baaba laga sameeyaa xoolaha lagu qalo oo ilaa Maleeshiya xoolahay gaadhaan. Waa dhadhanka xoolaha Soomaalida. Gobol walba oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku yimaadaana xoolahaas way ka kala yimaadeen. Muddo koobanna waxay kaga dhoofayaan Berbera, muddo koobanna waxay ku gaadhayaan waddamadii Carabta oo aada ugu baahi ugu qaba. Iminka siiladda waxaynu ka joognaa qayb ka mid ah.
Cidhifkii baynu ka Haya.
Cidhifkaynu ka joognaa. Marka xaggaa dhexaa ugu muhiimsan, iyadana waynu sii booqan karnaa haddii Alla ka dhigayo.
Aan sii marro.
Aha, ay. Xaggaaynu ka nimi waxay ahayd xoolihii la dhoofinayey ee tirada badnaa.
Haya.
Halkani waxa weeyaan waa xoolihii lagu cunayey waddanka gudihiisa.
Oo daabaxaadda ay u yaqaanaan.
Oo daabaxadda yaal, gaar ahaan magaalada iminka Burcaynu joogno lagu cunayey. Adiga arkaya laba laba neef ama saddex neef baa lagu hayaa. Dad badan baa ka shaqeynaya, weliba dumar baa u badan. Alxamdulilah, waa fiican tahay in dhaqaalaha waddanka qayb badan, Cabdisalaam, dumarkaa ka qayb qaata.
Marka Cabdirashiid, qofkii daabaxaad doonayana halkan uu imanaya, qofkii xoolo la dhoofiyo doonaya Qaybtaa kala
Wakaas. Saasuu market ku kala qaybsan yahay. Dhinac waa geeli oo tiro badan la iibsanayo, dhinac waa adhigii oo tiro badan la iibsanayo, dhinac waa dhowr neef oo kooban. Adiga imika, Cabdisalaam, dad laba neef u baahanta waa lagaa iibinayaa.
Cabdirashiidow, imika waxaynu ku sugannay bartamaha magaalada Burco. Dee halkan qudheeda xusuus gaaray ku leedahay, soo ma?
Aad iyo aad. Halkan markaan yaraa, aan aad u yaraa, Cabdisalaanow, iskuulkayguna xaggaasuu ahaa. Siyaad baa la odhan jiray. Gurigaanu degenayn markaasna xagga dhinaca bisna ahaa. Waan soo lugeyn jiray, halkan baan iman jiray. Bakhaar bay markaa ahayd. Xagga dambe qol yar baa ku yaalay. Dharkii iskuulkan ku bixin jiray. Kadibna macmiishaan u adeegi jiray.
Waay, dee fooqani kama dhisnay markaase, bakhaarun bay ahayd, soo ma?
Bakhaar bay ahayd. Fooqii markii dambe, muddo dambe kadib ayaa loo bedelay fooqaas, markii ay maarata adeegii macmiishu ay sii ballaaratay, shaqaduna sii ballaaratay.
Markaad aabba la shaqaynaysay, Cabdirashiid, oo haddaan ku weydiiyo, ee iskuulkaad dhiganaysay, da'daada maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan odhan karayaa xaqiiq ahaan horta anigu yaraantayda aabaan la bilaabay. 10 jir baan odhan karayaa markaan ka shaqaynayay
Eed assistantka ahayd ama kaaliyaha?
Kaaliya.
Haya.
Inta badan lacagtaan ururin jiray. Waa ku fiicnaa tirista lacagta. Marka 10 jir bay ahayd markaan la
Dee marka waxaa la odhan karaa ganacsiga waad ku soo dhex barbaartay.
Aad iyo aad. Wax kalaba Wax kalaba de baa noqon badee.
Waa tay. Muuqaalka xaafaddan aynu iminka joogno maxaa ugu weynay iyada iska bedelay baad odhan lahayd?
Si xoog la isu bedeshay. Halkan hudheel hurdaa bay ahaan jirtay. Hudheelkii hurdada ahaa waa tahay imika intaasoo bisisa laga dul furtay.
Oo bacadlayaal.
Bacadlayaal baa laga furtay. Xaggan guri bay ahaan jirtay. Iyadana waxaa tahay intaasoo bisis baa laga furtay. Halkan laftiisa hudheel hurduuha. Hudheelkii hurdana imika wuu qarsoon yahay, hudheelada ugu wanaagsan buu waqtiga ahaa. Halkan waxay ahayd meel typewriterka qoraalada Araajida iyo lagu samaysta bay ahayd.
Haya, lagu barto.
Marka meel walba xusuus gaar ah bay ii leedahay, laakiin dhammaan meheradihii dhulkii aan aqaanay oo dhani wada bacmisharigaad imika arkaysid ayaa ka furan. Waxaan kuu sheegay dhowr hotel, midna xagga naga xigo, midna xagga naga xigo, mid xaggaa hore xigo, qaar xaggan xigaan. Waxay muujinaysaa Burco dadka degan waktigaa anigu aan yaraa, welina qayb baa kasii jirta. Dadka degan iyo dadka imanayayba waxaad moodaysaa inay isleegyihiin dhammaan dhulka.
Dadka safarada u imanaya ama xoolaha keenaya ama ayaa iyaguna aad u badnaa.
Bakhaarka halkan waxaa naga iibsanayay dad geynaya maaragtay Beled Weyn alaabta u qaadanaya, qaar Gaalkacyo u qaadanaya, qaar Buuhoodle u qaadanaya, qaar Hargeysa u qaadanaya.
Haya.
Ya, qaar xoolahoodii Berbera ka dhoofinaya. Ya, marka ganacsi bay ahayd, xarun ganacsi ayay Welina way tahay.
Marka Cabdirashiidow. Mar kastoo aad dhismahan gelayso, dee saacadda dib baad u celisaa, soo maa? Tii ardaynimadii aad soo xusuusataa.
Saacadda dib baan u celiyaa.
Haya. Bal kaale hadda dib baynu wada celinaynaa.
Dib baynu wada celinaa, Cabdisalaam. Cabdisalaam, kusoo dhowow halkii ugu horreysay aan ka shaqeeyey markaan yaraa. Taariikh la yaab leh aniga ay tahay.
Cabdirashiido, maanta dee wax kastaa waa digital, farsamadii casriga ahayd ee ugu dambeysay baa lagu shaqaynayaa, kaashiiradii waa kuwan fadhiya. Waktigaa aad koraysay Ee shaqadaada halkan ka bilowday, sidee loo shaqayn jiray?
Runtii Cabdisalaam, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Waktigaa sida loo shaqayn jiray waxay ahayd, qofku marka hore isagaa lacagta wuxuu ku bixin jiray ama Imaaraadka ama Cadan ayuu lacagta ku bixin jiray. Warqadii rasiidh ah oo aada u kooban oo ay ku taallo qofku markuu Carabta ka shaqaynayo, qoyskiisiyo halka degan ayuu lacagta usoo dirayay.
Haya haya haya
Marka wuxuu odhanayaa xaaskaygii oo la yidhaahdo Khadiijo Cali ama Aamina Maxamed ama caruurteydii hebel iyo hebel ee lacagta hala siiyo.
Haya, haya, haya.
Rasiidh yaroo kooban ayuu qofka halkan keysan jiray. Rasiidhkaasuu lacagta ku qaadan jiray. Lacagta waqtigaa la qaadan jiray waxay ahayd Soomaaliya shilinkii buu ahaa.
Haya haya haya
Doolarkan iminka ay dadku qaadanayaanna may ahayn. Maanta se waxaad arkaysaa halkaa counterada ku yaala, qofku wuxuu ku qaadanaya hadduu dollar doonaya uu ku qaadanaya, hadduu doonaya lacagtii waddanka uu ku qaadanaya, hadduu doonaya e-Dahab baa loogu shubaya oo mobile paymentkii baa toos ugu dhacaysa, hadduu doonaya Dahab Plus oo boqol iyo dhowr iyo konton dal maanta laga isticmaalo. Maalin dhow baan eegayay wadamada lagu isticmaalo, waxaa ka mid ah Fiji.
Fiji Island.
Vietnam, Palestine imika dhibaatada ka jirto.
Haya, haya.
Waa wadamada iska ilow Maraykanka iyo Ingiriiska aynu labadaynu garanayno, wadamada noocaas ilaa Australia ayaa Dahab Plus laga isticmaalaya. Marka halkaas bay maanta maraysaa. Markaan ka hadlayaana waa markaa rasiidka yar.
Markaana sidaan qiyaasii, Cabdirashiido, lacagta dee waddamada aad sheegayso, ama Yeman ha noqoto ama Imaaraadka, laga soo diri jiray, laakiin wax halkan laga diri jiray ma jirin, soo ma?
Qasab may jirin. Halkan dad baa laga diri jiray baan filaya.
Iyo xoolo.
Iyo xoolo dhoofaya. Laakiin maanta lacag waxaad u diri kartaa Imaaraadka, halkaa uga diri kartaa, Sacuudi Arabia u diri kartaa, maxaa la yidhaha, Yeman baad u diri karaysaa, Maraykan baad u diri kartaa, Yurub baad u diri kartaa, adduunka qof baad Dahab Plus ugu shubi kartaa lacagta ka qaadanaya. South Korea ayay meelahay ka isticmaalayaan Ha, ayay ka isticmaalayaan iyo Yurub.
South Korea.
Halkaasoo loogu shubaya, Dahab Pluskiis buu kala baxaya. Marka Soomaalidu inta badan waxaa la odhan karaya xagga dhaqaalaha iyo businesska waynu ku fiicannahay. Businesskeenaasi caalamka oo dhan buu isku wada xidhan yahay. Dadka ka shaqeynaya waa dad Soomaaliyeed baa u badan, dadka adeega isticmaalaya dad Soomaaliyeed baa u badan. Qasab wadamada kale gobolka, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Rwanda ha noqoto ama Uganda ha noqoto, dadka badan ee isticmaala maanta Dahabshiil waa dadka wadamadaa u dhashay. Laakiin weli waxaan ku faraxsannahay in shaqadii ka bilaamatay goob halkan oo kale ah inay maanta Inay maanta caalamka oo dhan gaadhay.
Inay caalamka oo dhan gaadhay. Cabdirashiido, haddaba su-aashaan jeclay inaan halkaa kaa weydiiya waxa weeye, adigu ka maamula guud ahaan sharikadda ama ganacsiga dee 150 waddan in ka badan gaadhay, sidee loo maamulaa horta?
Su-aashaas waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa ahayd.
Ha, ha.
Marka Cabdisalaan, way jirtaa, waa run. Horta dad badan oo Dahabshiil ka tirsan, Ilaahay mahadii, baa jira oo wadamada Ilaahay ka wada shaqeeya, adeegii ay macmiisha u sameynaysay markiiba fulinaya. Maamulayaal kala duwan baa jira oo wadan walba kala jooga, xarun baa jirta ay kusoo ururto. Laakiin haddana maaha wax fudud in 155 dal saacadda qaar baa imika hurdaynu hadlayno.
oo waqtigoodu kala duwan yahay oo luqadii kala duwan. Haya, haya.
Iminka waxaynu hadlaynaa, waan filaya waa ilaa iyo 8dii subaxnimo ayaynu hadlaynaa saacadda Geeska Afrika. Wadamo badan iminka waxay u tahay saqdi dhexe, qaar Australia oo kale aanay maalintii labaad baa u bilaabmaysa.
Haya haya
Marka iminka haddaan doonayaan la hadlo maamulihii Australia joogay, iminka oo kalun baa iigu dhow inaan la hadlo. Haddaan iminka aanan la hadlo, wuu iga seexanaya.
Marka mar kasta waa inaad saacadda eegto.
Waana saacadda eegaa.
Meeshaad la hadlayso.
Xafiiskayga wax ku yaala dhowr saacadood oo adduunka ii kala sheegaya. Hadda meela fahantay, technology imka cusub ee iPhone-kuna daba kuu fududeeyo, wadamada aad doonayso dhan baa ku lis garanaysaa. Marka waad eeganaysaa wadan walba markuu yahay. Saacadaha kala duwan qayb bay ka tahay, luqadaha kala duwan baa qayb ka, sharciga kala duwan baa wadamada ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dhaqanka kala duwan baa ka mid ah, luqada kala duwan baa ka mid ah. Mid waliba meelaha qaar wadamada waxaa ka shaqeeya dad iyaguna waddanka u dhashay.
Ma aha un dad Soomaaliyeed oo wakiila sidii ay ahaan jirtay lacag dirista.
Ma iminka haddii Philippine loo diray, dad Philippines baa dee lacagta bixinaya. Haddii India loo dirayo, dad Indi baa lacagta bixinaysa. Haddii wadamada qaar dad af Carabi ku hadlaya baa jooga. Morocco kale aanu ka shaqeyno, dad Caraba ayaa ku adeegaya. Kenya af Sawaaxiliga baa lagu hadlaya. Marka luqadaha kala duwan iyo gobollada kala duwaniba maamulkeeday leedahay.
Cabdirashiidoo, markaa haddaan taa su-aal kale kaasii weydiiyo, dadkaan anigu ka mid ahay oo dee ganacsiga wax yar ka yaqaanaa, waxay yaqaanaan ganacsi waktina la furo, waktina la xidho. Markaa ma la odhan karaa Dahabshiil de waa 24-ka saacadood, had iyo habeen, toddobaad walba, sanad walba?
Dahabshiil waxaa la odhan karaa runtii, maadaama wadamada 150-ka dalka shaqaynayo, ma jirto meel waktigu xidhan yahayba. Haddii laantan ay xidhantay imika aynu joogno, waxaa furan intaasoo laamood.
Haddii xitaa laamu xidhan yihiin, maanta digital kuma xidhna.
Haya haya.
Adigoo gurigaa iska joogo siqda dhexaa ayaad lacag u diri kartaa qof kale, accountkiisa ugu shubi kartaa, eDahab ugu shubi kartaa, Dahab Plus ugu shubi kartaa, Somtel iyo shirkadaha kale Dahabshiil ku xidhan laftooda, iyaga laftooda intaa way shaqaynayaan. Marka networkii Dahabshiil marnaba lama oran karo wuu xidhan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Laakiin Cabdirashiidow, markaa aad yarayd, innaba qiyaastaada ma ku jirtay in ganacsigii aad qaybta ka ahayd ee halkan ka bilaabmay uu dee caalamka daafihiisa oo dhan gaari doono?
Oo Ilaahay mahad, horta welina waa yarahay, Cabdisalaam oo maa gaboobin, laakiin waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi in shirkaddu ay ballaaratay oo qiimaha leh.
Haya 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 haya.
Aabbo oo shirkadda aasaasay, Ilaahay jazaaka Allah khayr ha ka siiyo. Dhammaan dadka ka shaqeeyana ee kala duwan, waxaa jira dad shirkadda ka shaqeynaya ilaa maalintay bilaabatay ilaa maanta u shaqeeya. Aan uga mahad celinayno. Qaar cusub baa jira oo ku soo biiray, qaar baa jira shirkadda iyadoo jirta dhashay oo da'doodu imika ninkan oo kale, imse jir baa tahay adigoo raalleya? 32. Marka 32 waxa weeye shirkadda jirta ma dhashay.
Haya haya haya.
Ka yidhi 32 jir. Marka waxa weeye kahor baan ka shaqeynaya halkan. Ya ninka kale dhalinyarada lafteeda suu sheegaa magacaaga adigana. Haye, 28 jir weeye.
Cabdisamed 28 jir weeye. Haya, shaqaalahaanu ka mid yahay.
Shaqaalahaanu ka mid yahay. Adigood ka yara weyn tahay, Cabdisamad oo ka yara weyn tahay.
Is good.
Marka waa dhalinyarada weeyaan shirkadda ku dhex dhalatay, hadda meelo fahantay ya, iyo odayaashii dee markay bilaamatay shaqaynayeen, iyaguna way joogaan, Cabdisalaam.
Waa tay, halkan waa xaruntii dee ugu horreysay ee Dahabshiil. Magaalada Burcaynu weli joognaa. Xaggee inoo xigta halkan?
Waxaan kutusayaa meelihii ugu muhiimsanaa ee Burco ee ay yaraanteedii arki jiray. Qasab magaaladu way isbedeshay, aragtideedu meelo badan bay iska bedeshay, laakiin wixii aan xasuusta waa kuu sheegay haddii halka dhigo.
Waa tahay. Cabdirashiidow, xaruntii ugu horreysay ee Dahabshiil baynu ka nimi, oo dee dabcan meeshii aad ku soo dhex barbaartay ah. Dahabshiil sanadadii wakhtigaa ka dambeeyey, sidaan ka warhayo, way kobocday, laamo badan bay dee gudaha ku yeelatay iyo waddamada Khaliijka. 88-kii dagaaladii dhacay sidaba idiin saameeyey?
27-kii May 1988-kii.
Haya haya haya.
Maan ilaawin. Maalintaa dadku waa nasanayay, qasab waa maalin Jimcaa. Waxaa soo galay ciidamo SNM ah ayaa waddada hawdka ka soo galay. Ciidamadii dowladda inagoo markaa way joogeen. Dagaalaha magaalada ka dhacay. Xaafad xaafad ama maxaa leedahay, street street ayaa dagaal ka dhacay. Labada ciidamo markaa ka dhexeeya, ciidamadii SNM iyo dowladdii markaa jirtay Maxamed Siyaad Barre. Khasaaro badan baa dhacay, dhimasho badan baa dhacay, ganacsigii bay saamaysay, noloshii caadiga ah bay saamaysay, wax walba. Dhowr casho markii xaafadihii iyo wax walba aanu deganay qaarra ay dumeen, dad badanna ay dhinteen, Cabdisalaanow, isla waddadaasaan uga baxnay annagoo marba gidaar ku dhuumanayna oo xabaddii dhacaysay iyo dhaawaceedii marba gidaar lug, gaariga xitaa waanu kaxaysan kari weyne, gabadhadaan lahayn. Magaalada kaga tagnay. Qasab dadkan wax la mid ahay.
Haya haya haya.
Dadku way qaxeen, waxaa la tegey miyi iyo dhul badan baa la tegey, dhibaatooyinkii baa sii fiday. Aakhiri 91-kii wadiga ogaa iyadana ka dhacday dagaalkii sokeeye ka dhacay Muqdisho. Soomaali markaa qurbay u carartay. Waxay markaa hadda inoogu keentay sidaas Soomaaliba inaanu markaana noloshii iyo ganacsigii dib u soo bilowno, ganacsigiina gaarsiino caalamkii ay Soomaali tagtayba.
Marka Cabdirashiidow, ma la odhan karaa xitaa markaa aad qaxayseen ee xeryaha qaxootiga la joogay ama markii dambe saad sheegtay 91-kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, mar walba adeegyadiina waa barbar wadeen dadkii qaxayay?
Waan Annagu miyi baan u qaxnay markaas. Miyigaan u wadnay lafteeda adeegii waanu gaarsiinay. Markii dambena xeryihii qaxoontiga ee Soomaalidu ay tagtay waxaanu ka furnay wakiilo iyo laamo. Etoobiya oo dadku ay u qaxeen xafiisyaanu ka furnay, Yurubta iyo Maraykanka iyo ilaa Australia dee Soomaaliya ay tagtay, Kenya oo markii iyaduna 91-kii loo qaxay. Meeshii dad u qaxaba dantu waxay keentay inaanu adeegii
Dee marka waxaa la odhan karaa lifeline baa haydeen, soo maaha? Ama dee sida keliya dadka wax lagu gaadhsiinayay.
Sida keliya Soomaali markay dagaalmo dhacaan iyo dhibaata dhacdo, Soomaalidu dadku is caawiyaan. Annagu waxaanu wax qayb weyn ka qaadanay in dadku ay lacag isu diraan, is caawiyaan.
Oo adeegii meel walba gaadho, oo adeeg ay aaminayaan oo qiimo maaragtay hagaagsan ay bixinayaan inay isu gaadhsiiyaan ayaanu ka qayb qaadanay ilaa 88kii ilaa 91kii ilaa maanta.
Cabdirashiid, oo markaa cisbitaalkii aad ku dhalatay baynu soo aragnay, ganacsigii ugu horreeyey ama xaruntii ugu horreysay Dahabshiil ayaynu soo aragnay ee shaqada aad ka bilowday. Dee jidka qudhiisa xusuus dheer buu kuu leeyahay markaa.
Xusuus gaar uu leeyahay. Waa waxyaalaha marka meel dagaal ka dhaco qalbigayga meel baa madoobaata, meeshay doontaba ha noqoto. Waayo waxaan xusuustaa halkaasaan uga lugeeyey. Ya dagaalku waa dhibaato, Cabdisalaan, waad ogtay.
Haya.
Kuu qabsado waa ka warhaya, waad ka qaxday.
Waa qaxii ugu horreeyey buu ahaa anigana kaa Suudaane.
Inkastoo adigu aad gaari ku qaxday, anigu lugahan ku qaxay, Cabdisalaan.
Haya.
Dad kaloo dhibaatooyin ka xun soo marina waa jiraan. Aad iyo aad baan dagaaladu markay ka dhacayaan ay u saamaysaa. Nasiib wanaagda waxaan ku odhan karaya, laakiin meeshaan maalintaan ka qaxnay maanta petroleum le Home Petroleum waanu maal gelinay ayaa ka furan. Marka gawaadhidii baa shidaal ka qaadanaysa. Maanta cid qaxaysaa ma jirto. Qasab berigaa bajaaj ma jirin.
Haya.
Halkan waxaa ahaa gawaadhida waaweyn ee hawdka u baxda Ayaa ka bixi jirtay iyo kuwa ka soo gala.
ayaa ka bixi jirtay.
Marka hawdka markaan u jeedo xaggan waxay naga xigay hawd, waa reserve area ama Soomaalidu say u taqaano. Qofkii marka Ethiopia qabanaya Deegaankii Soomaalida halkaasuu ka baxaya.
Waa deegaanka Soomaalida.
Haddaynu halkaa ka baxna, Cabdisalaam, Jijiga waxaa laga yaabaa inaynu waa gaarayna waqtiga inagu qaadato.
Haya. Iminka waxaanu ku sugannahay mid ka mida biriishyada ama buundooyinka ku yaala magaalada Burco. Bridgekan waxaa la yidhaahdaa bridgeka Dahabshiil. Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waxa weeye guddoomiyaha gobolka Togdheer. Guddoomiye, bridgekan muhiimadda intee leeg buu magaaladan u yeeshay?
Runtii Cabdisalaanow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanajka Dahabshiil Group iyo Cabdisalaan Herdi oo ah saxafi weyn inaad maanta nagu soo boqotaan gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Bridgekan runtii wuxuu u leeyahay Burco Ahmiyad weyn.
Haya.
Laba jeer baa bridgeka la dhisay oo Dahabshiil dhisay. Mar waxaa laga dhigay inta baahi weyn loo arkay oo qof ku dhintay oo uu cid ku qaaday oo gawaadhi ku qaaday oo dad dhib badan ee dadka kala mutay ayaa waxaa laga dhigay bridge luga.
Haya. Waay, oo dadku ka tallaabaan.
Dadku ka tallaabaan oo dheer oo toos u mara oo dadku ay lugeeyaan. Gawaadhida iyo wixii kale iyagu way iska mari jireen, markaa dhib kastaas kaga qabaan. Markii dambe xaajiga waxaan runtii ka codsannay, markii aan aragnay dadkii inay bateen oo dhibaatadii ay mar walba ay sii kordhayso, in bridgeka uu nooga dhigo bridge gawaadhida iyo dadkuba isticmaalaan. Ilaa khayr siiye, waa naga aqbalay. Marka dee waad aragtaan, falilah alxamdu.
Haya.
Waxaanu xadhigga ka jarnay sanadkii hore ayaanu ka jarnay 2023kii. Burco, bulshada Burco runtii aad iyo aad bay shirkadda Dahabshiil Group ay ugu ducaysay. Abaalkeedana ma gudi karto. Reer Burcona haddaanu nahay, maaha markii keliya ee Dahabshiil Group ay wax ka qabato.
Magaaladan Burco aynu ku sugannahay, maxaa kale aad tilmaami lahay?
Wax badan. Danta guud, hadday caafimaadka noqoto, haddii ay waxbarashada noqoto. Bridgekani maaha bridgeka keliya, bridgeka labaad baa isla jira oo ah maxay tahay qasabka oo isagoo kan ka horreeyey oo isagu maxay tahay baahidaasoo kale iyaduna ay joogtay oo dooxani dhinaca kale u mara ah oo isaguna in tegi doono. Waa bridgeka labaad weeyaan oo sidan oo kale ah.
Markaa guddoomiye, isu socodka magaalada, khaasatan xilliga roobabka, muhiimad intee lag bay bariishyadan u yeesheen?
Waxay u yeeshay muhiimad aad iyo aad u weyn. Cabdisalaam, waad garanaysaa, iyadoo lagu dhibaataysnaa oo gawaadhidu ay ku dhex baktiyi jirtay, dadku ay ku dhibaatoon jireen, maanta waa adiga arkaa dadkii iyo gaadiidkii way marayaan. Ahamiyadda aan uga codsannay shirkadda inuu noo dhiso, ama mid lugeed ha noqoto ama kan gaadiidka iyo dadku wada maraya ha noqotaan, waxa weeyaan dhibaatadii ka soo gaadhay bulshada Burco, hadday gaadiid noqoto iyo hadday dad noqotoba, sida inan ku dhimatay oo dadku qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo qayb weyn runtii ku lahaa biriishyadan iyo maxay tahay qorshaynteeda Cabdirashiid Maxamed Siciid Cabdirashiid Dahabshiil oo managerka shirkadda Dahabshiil Group ah. Shirkadda Dahabshiil Burco keliya wax kama qabane, Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba, Geeska Afrikaba wax ballaaran bay ka qabatay oo la taaban karo. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo shirkadda. Cabdirashiidna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtii intii shirkadda uu joogay wax badan iyo isbeddel badan ay ku timi iyo horumar badan laalay.
Cabdisalaano iyo guddoomiyeba.
Haya.
Xaafadda anigoo yar. Cabdisalaano, laga yaaba inaad taas mala kugu cusub tahay.
Haya.
Anigoo yaro timo badan leh ayaa halkan ka gudbi jiray. Xaafaddaanu degnay halkan kamay foganayn.
Waa tahay.
Xaafado bar harge markaa Burco aan noolaa, aan ku noolaa. Marka halkan qasab bridge may lahayn, waxba may lahayn, tog bay lahayd. Markuu biyuhu soo da'o saameyn weyn bay ku lahayd xaafadahan oo dhan.
Haya.
Daad badan oo culus ayaa ka iman jiray xagga weliba galbeedka. Xaggan u socda togi weynaa ee Burco ee biyaha gaarsiinaya koonfurta Soomaaliya gaarsiinayay baa xaggan maraya. Marka magaalada dhan way kala go'i jirtay. Qasab anigoo yaroo dal qayriina kamaan gudbi jirin. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in bridge-kaa weyn intaa leeg ay gawaadhidii dhinac walba isu dhaafayaan, ganacsiga uu socdo. Haddii uu roobdoo inaan laga naxayn lagu farxayo. Wakhtigaan yaraa roobka waa laga nixi jiray, qasabda wuu kala goynayaa, moogtahay. Marka
Cabdirashiid, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Dahabshiil waxay caan ku yihiin xagga samafalka ama gargaarka ama dadka baahan, siday doontaba baahidaasi ha ku timaadeen. Mashruucan oo kale markaad aragtaan iyo mashaariicda kale la mida, rajo intee leg bay idin gelisaa ama muhiimad intee leg bay idin leedahay?
Xaqiiq ahaan dhammaan dhulka iyo waddamadan ka shaqayno oo dhan waxaa naga go'aana oo aabba oo guddoomiyaha shirkaddan uu go'aamiyey in dadka aan u shaqayno wax lagu celiyo, ama ha noqoto bridge-yada noocan oo kale ha noqoto, ama guud ahaanba arrimaha samafalka ha noqoto. Cisbitaallada Muqdisho ku yaalla badankooda oo dhan shirkadda waxbay tagtay. Jaamacadaha dhammaan dhulka Soomaalida ku yaalla dhammaantood mid walba lacag joogtaa bay samaysaa.
Haya.
Mid aanay dhismaheeda ka qayb qaadan, mid aanay qalab u geynin ma jirto, mid walba uu ku jiraa. Waxyaalaha abaaraha markay dhacaan, biyo dhaamisku dhaco, gaajada culus dhacdo, ma daawan karno. Wax allaala wixii aan lacag hayno waanu gelaynaa. Waxaas waxay naga tahay dadku marka aad wax ku celisid ee ay dadku nabad helaan ee ay nolol helaan baa ganacsina imanaya. Anigii marka dhaweed kuu sheegay, Cabdisalaam, markay dagaaladu dhaceen wax walba waa naga burbureen, waa lugeyna sooma. Taasaa naga go'aana in wax allaala wixii nabadda dhisaya ee dadka noloshooda dhisaya, haddaan nahay Dahabshiil oo Dahabshiil Group oo kala duwan ah, shirkado kala duwan maanta ay inay dadka wax ku celiyaan, ka qayb qaataan, shaqo abuuraan, ganacsiga yaryar laftooda la maalgeliyo, kuwa dhexe la maalgeliyo, dhammaan ganacsiyadaad aragtay ama magaalada ahaatee ama magaalooyinka kaleba ahaatee, sibay shirkadda Dahabshiil kala duwan bay ugu xidhan yihiin.